Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muranka dacwadeed ee badda la xiriirta ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, xilli ay dacwadaasi taalo maxkamadda caalamiga ICJ. Waryaheena Caasho Mahad Bare ayaa warbixintaasi noo eegeyso.
Iyadoo ay horey dowladda Kenya u sheegatay qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo uu shidaal ku jiro, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, laguna ballansanaa in dacwadaasi la furo 9-ka bishan, ayaa waxa ay dowladda Kenya dalbatay in dib loo dhigo dacwadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyodiiday, waxa ayna sheegtay in ay ku kalsoon yihiin kiiska dacwada badda Soomaaliyeed ee yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhanka kale, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa go'aamisay in kiiskaasi dib loo dhigo muddo 2 bilood ah. Haddaba, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan dib u dhigista dacwada badda, taas oo la filayay inay qabsoonto horaanta bishan.
Fikirka oo Kenya iyo Soomaaliya oo ku saabsan muranka badda oo hadda maxkamadda adduunka ay ku dartay, ay codsatay Kenya in 2 bilood loogu daro, waxba ku soo kordhinaysan mayso. Labadaas bilood waxbay rabtaa waxba inay ku soo samayso, laakiin waxaan aaminsanahay inaysan waxba ku soo kordhin karin. Macnaa baddaas inay iyada leehayn waa ogtahay Kenya, yacni waxa ay rabto oo labada bil loogu kordhiyana, macnaha waxay rabtaa jaanis kale oo fursad inay ku hesho oo maaragtay, saasaa aaminsanahay.
Runtii arrintan oo hadda soo cusboonaatay ee dhanka Kenya iyo Soomaaliya, arrimaha badda, kow shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa in loo midoobo sidii badda loo difaaci lahaa, af iyo adin, guud ahaan dowladda lagu garab istaagi lahaa. Arrintan oo hadda dacwadii dib loo dhigana waxaan u aragnaa runtii hagardaamo cusub oo dadka Soomaaliyeed loo dhan leeyahay iyo sidii baddeeda loo xalaalaysan lahaa. Marka iyadoo dowladda iyo shacabka dhammaan gacmaha is haystaan iyo garabka lasdhegan yahay, in dowladda la garab istaago, lagana midoobo, lana tusiyo in Soomaaliya ay mid tahay. Arrimaha markii arrimo saasoo kale arrimo dibadda ay yihiinna runtii la iska kaashado.
Maadaama Kenya ay qalad ku jidho, baddeenina ay nagu haysato, arrin gardarraana ay tahay.
Maxaa isleedahay marka way u codsatay Kenya, maadaama la filayay in kiiskan uu dhaco 9-ka bisha Sebtembar ee hadda aan ku guda jirno, ay haddana ay codsatay in kiiskaasi dib loogu dhigo? Maxaa isleedahay way
Waxaa ka dambeeya oo ay ka wadaa marin habaabin weeye, marin habaabin weeye, iyo inay muddada sii dheeraysato iyadoo aan ku kalsoonayn maxkamadda caalamiga ee adduunka, cadaaladda adduunka, iyadoo aan ku kalsoonayn ayay marin habaabin wadaa.
Caasha Mahad Bare, CNA, magaalada Muqdisho.